بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa Xudun weeye, gurigii Nabadoon Xuseen Aadan Cadde oo ku soo xidhmay shirweynihii reer Jibriil ee muddadanba ka soconayey degmada Xudun. Shirkaasoo kusoo gabagabay maanta oo Jimcaha magaalada Xudun, oo laysku soo shirkaasoo ahaa shir dhaqan. Marka waxaan rabnaa halkan inaanu odayaashii guddida ahaa iyo nabadoonkii iyo haldoorkii reer Jibriil, hadday tahay aqoon-yahan iyo hadday tahay culimo, ayaa halkan ku dhan. Shirkaas wuxuu ahaa shir dhaqan. Waxaa la isla afkartay in lagaga hadlo arrimaha dhaqanka, gaar ahaan arrimaha magaha, iyadoo loo raacayo xeerkii reer Jibriil u yaalay iyo siday u kala horreeyeen. Waa la isla fahmay si fiican oo qurux badan baana la isla fahmay nidaamkii uu u dhacay iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaan rabnaa inaan odayaashii xoogaalka waasiino. Marka waxaa halkaa aan ugu xiga Jaamac Warsame Gole, Jaamac Yare. Marka Jaamac Yare siina.
Halka kan shirar loogu xidhmay iyaanu gabagabadoodii halka diyaar ugu nahay inaanu kaga hadlo shirkaas oo shir wanaagsana oo shir mahadsana oo kasmaala oo qabiilooyina oo quruxda baanu halka isugu nimi. Waa noo soo gabagaboobay, wanaag buu soo gabagaboobay, wanaaggaa uu soo sheegaynaa. Waanu dhaqamo magaha ah iyo dhaqamo wax iska bixin mago baanu kaga hadalay dadka aan wixii nala dala iyo wixii nala dala aanu ku wanaajinno, ku soo dhoweyno. Waxaa Kasmaal waa qarashka meesha ka dhacay, hawsha ka dhacay, gacanqabashada Kasmaal baa lahaa. Waa u mahad celinaynaa. Waa Ilaahay Rabbigay waxaanu u barinay beryahan inuu naga baabi'in ama naga dhiman.
Haddana waxaan siinayaa Maxamed Cawad Diiriye Gembiye.
Noo suurtageliyey arrinkii aanu halka u fadhinay. Magaca Kasmaal, magaca la bixiyaa inaayuu leeyahay. Waxaan ugu darayaa in loo bixiyo Kasmaal Khayre. Waa ina Khayre haddeer laga bilaabo. Intaasaan ku kordhinayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Wax badan bay qabteen, wax badan oo kalena waa qaban doonaan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inay magacooda iyo muuggooduba noqdo mid sare. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wixii aan dhaafay odayaasha ku daraya. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Jawte Dhegaweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa noogu soo gabagaboobay shirkii muddadanba soconayey ee qabiilka ee dhaqanka baa noogu soo gabagaboobay. Gurigii caaqilka Xuseen Aadan Cadde buu noogu soo gabagaboobay. Hadduu noogu soo shir dhaqan buu ahaa, si qurux badan baanu isu afgarannay, gacmahaanu ishaysanaa, wixii aanu ka wada hadlaynay ee na hor taagnaa waa ka heshiinay. Waxaanu u sheegaynaa, aanu kaloo sheegaynaa, mahad ilaah baanaanu mahad celinaynaa, horena aan ugu ducaynay inamada reer Jibriile Kasmaal waa u ducaynaynaa. Diraacdii dhoweyn iyo gabdhaha iyo rag iyo gabdhaba Kasmaal waa u ducaynaynaa. Diraacdii dhoweyd ducadaanu u ducaynay mid ka badan baanu ugu sii ducaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, halkaa iyo halka badan ka wada, waxaana hor taagan dhibaatada ee aanaan garan karayna nala kiciya, nala kiciya. $5 waa bixinaynaa, inta koomka wixii reer Jibriil waa bixinayaan, maasha Allah. Idinkuna naga wixii aanan qaadi karayn arnaga qaado, aanu ka codsanno oo halkaa shirkaa ka soo baxay.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Faarax Jaamac Axmed Caweef.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ninka igu soo dhoweeyey mikrofoonka waa mahadsan yahay, Mukhtaar Maxamed Culujoog, waa mahadsan tahay adeer. Waxaan u bahayaa shirkan noo soo xidhmay maanta ee noo soconayey muddada labada wiiga ee reer Jibriil, shirka reer Jibriil ee labada wiig soconayey ee noo soo xidhmay maanta oo Jimcaha, goobtuna ay tahay Xudun. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Jibriile ka maqan qurbaha jira iyo baadiyaha aan shirka nala jooginba, waxaanu u sheegaynaa inuu shirkii noo dhammaaday, noogu dhammaaday si wanaagsan oo qurux leh oo dhaqan leh. Waxaannu isu sheegaynay inaannu iska bixinno magaha dadku nagu leeyahay Oo nabadgelyada aanu ku suganno. Magihii way bateen, wixii aanu isla garannay inaannu qaadanno maanta waa isku afgarannay, waa qoodha tirsanno, waa ku heshiinay. Waxaanu u sheegaynaa walaalaha yaga reer Jibriil naga maqan ee nala wadaaga dhibta iyo dheeftaba. Waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Kasmaal ee aanu anaba ku jirno ee noo fududeeyey hawsha, kharashkii naga bixiyey, baabuurtii noo soo kareeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay maanta 250 nin baanu hayno, waxaanu ballan qaadnay kii aan ku jiran inuu galo. Waxaanu leenahay waxa aan naga tan weynaada waa idiin soo riixaynaa oo aan aad wax idiin yeelin, naga guddoonta. Annama wax ka daran baanu qaadnay, annaku anna kaana idinkula jirna, kanna idin dheer qoodha tirada. Waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Ragga idinla shaqeeya ee wakiilada ee Laascaanood jooga ee guddida ama Xudun jooga waa u mahadnaqaynaa. Shaqada si fiican bay u wadaan, waa shaqeeyaan, waa mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa idinka iyo wixii la midaba.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamuud Suudi Cabbaase.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Kasmaal, dhallinyarada Kasmaal dal iyo dabad meeshay joogaanba, iyadoo ay ugu horreyso maalintii ugu horreysay ay tahay Kasmaal meel lagaga hadlayo aan is soo taagay kow tahay. Reer Jibriil isma hayn, taladiisii buu isugu yimi, in badan ka baahsanay waxaa lagu leeyahay buu isugu yimi inuu ku waasashado. Taladaa waa dhammaystay inay magihii iska bixiyaan, inay rag ku ogaadaan hawsha halkaasay ku dhammaystay. Galabtuu ku soo gebagaboobay shirkaasi guriga caaqilka Xuseen Aadan Cadde. Intaasaa shirkaan ka gaadhaya. Waxaan ku darayaa haddaad tihiin Kasmaal, sidaan hore ugu soo sheegay, anigu waa maantii koowaad ee meel Kasmaal lagaga hadlaya aan ka soo qayb galo. Oday reer baadiyaa baan aado, kolley wax badan baan dhaafaya, laakiin waxaan jeclahay innagoo ah Kasmaal waa Jibriil, dhammaanna Kasmaal waa Jibriil, intii ka maqanna waa soo galna waa Jibriil, laakiin urur dhisan baad ahaydeen oo ka horreeya Jibriil. Waxaanu iska codsanaynaa, abaartii nagama bixin, xoolihina way naga gaabteen, magahanala ku leeyahay kuwaanu qaybsannay iyo kuwaanu dubdhiganayba waa culays weyn bay nagu hayaan. Inaad ka qayb qaadataan baanu Ilaahay ka rajeynaa, idinkana codsanayna, waana jecel lahay. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa, marwo iyo dhallinyaro iyo gabdho iyo dhammaantiinba, mid jooga iyo mid maqanba. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Aadan Warsame Obsiye, Aadan Garow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shirweynaha sharafta leh ee magaca reer Jibriil ee isugu yimi guriga caaqilka madaxtooyadiisii oo maanta ay ku soo xidhantay xafladdaas ayaan marka hore salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa ururka Kasmaal ee hawshaa qabanqaabiyey, ee kharash gareeyey, ee maskax iyo muruqba geliyey, iyagana waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii muddada labada wiig ahayd ee faraha badnaneed ee dhaxantu jirtay ee wakhtiga iyo abaaraha iyo jilaalku jiray meesha cidlada ah ugu dhabar dhigayey ee soo gorfeeyey ee soo dhigay meel, iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan halkaa uga sii gudbayaa, walaalayaal, waxaynu nahay haddaynu reer Jibriil nahay ama Kasmaal baynu guddigeen wadanaa, ama dabad jooga ama dalka ha joogo, Kasmaal waa reer Jibriil. Idina odhan maayo ka soo qayb gala, si walba waa uga qayb galaysaa. Haddana waad ka qayb gashay, mar dambena waad ka qayb galaysaa, shaksi shaksina waa uga qayb galaysaa, jamcana waa uga qayb galaysaa. Waa idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu idiin baran kuwii guulaysta ee barwaaqooba ee badhaadhooba in Ilaahay naga dhigo idinka iyo annagaba. Sidaasaan anigu kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Cali Aw Jaamac Ducaale, Cali Goray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa marka hore. Waxaan idiin soo dirayaa salaanta islaamka waan idiin soo gudbinayaa. Waxaan salaamayaa wufuudda meesha isugu timid dhammaantood ee guriga caaqilka joogta. Waxaan kaloo salaamayaa Kasmaal. Waxaan idiin soo dirayaa intiinaba salaanta islaamka ta ugu wanaagsan. Waxa weeyaan walaalayaal, halkan jibkii reer Jibriil waa lagu heshiiyey, gacantaa la isqabsaday, dhammaan waa la heshiiyey, wuu hagaagay, si fiican buu noqday. Idinkuna jasallaa si fiican baad noola habayseen oo noola wanaajiseen.
Waxaanu idinka codsanaynaa, idinkana weydiin ducaynaynaa. Horta marka horeysa weydiin ducaynaynaa, waxaanuse idinka codsanaynaa wixii aanu qaadi kari weyno inaad wax nagala qabataan. Sidaasaan waan kusoo waa idin salaamayaa daafaha dalka meel kastoo aad joogtaan. Salaam wanaagsan baan idin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo inoo soo gunaanadaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم تسليما. Waxa weeyaan marka hore dhammaan reer Jibriil, dal iyo dibadba, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxa weeyaan shirakan waanu u baahnayn, muddo dheerra lama shirin. Waxa weeyaan shirkaa fudaynta rag baa soo fududeeyey, dalka iyo dibaddaba jooga iyo gabdho. Waxaanu leenahay halkan go'aamada lagu gaadhay iyagoo qoraal ah ayaanu idiin soo gudbinaynaa, oo qoraala baa laydiin soo gudbinayaa oo la soo gaabiyey, sidaasaa loo soo gudbinaya. Reer Jir wax dhibaateeyey ma dhexool markiidii horeba, hase ahaatee in wax la gigiijiyo baa loo baahnaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, Ilaaha idiin diray hawshaasaanu marka hore ku mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa raggii ka qayb galay abaartii iyo gabdhihii ee u kacay ee soo badbaadiyey dadka Ilaahay ku sukow, iyo weli hawsha aa waddaan ee markii dambena xaggii caafimaadka iyo xaggii waxbarashadaba labadaba aad ka qayb qaadateen. Tiradeennuna maasha Allah hoos baanu idinku soo sheegi doonaa, aad bay iyaduna u tarantay oo u badantay. Waxbarashada way wanaagsan tahay, warbixin gaarana waa laydin soo siin doonaa haddii Alla idmo. Guddiyo aanu samaynay howlaha qabanayana iyana waa idiin soo gudbinaynaa oo la xiriiri doontaan. Kasmaalla waa xoojinaynaa. Waxa weeyaan dalka dibad, dalka intiina maqan waxaad noogu imanaysaan haddii Alla idmo dal nabada, dhul aa maxay ahayd maal gashataan, nabadgelyaa noogu imanaysaan. Shaqadiina lagu raagi maayo dhulkaa dibadda oo dhibaatada aa qabtaan waanu ognahay, dhibaato xoog le baa qabtaan, mid aad iyo aad u badan baa qabtaan, waanu garanaynaa dhibaatada aa qabtaan. Dalka waa imanaysaan, dal baa noogu imanaysaan isaga oo nabad qaba, isaga oo maxay ahayd dadkiina idiin dhisan yahay, isagoo carruurtiina wax baratay ayaad iman doontaan, kuwa xagga wax ku soo bartayna ay iyaguna shaqo ka helaan waad noogu iman doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirkaas shir wanaagsan buu isna ahaa, waxyaabihii yaryaraa ee qushka ahaana waa iska saaray. Waxa weeyaan dantaada iyo madaxaaga toona lagama boodo, wixii dan ah ayaanu ku mitidnay, wax dambana way jiraanoo waanu wadi doonnaa arrimahaas. Markaa sidaasaynu isula jaan qaadanaa, warxumo tashiilka waa iska ilaalinaynaa. Xudun meelay joogaanba reer Jibriil Ilaahay barakuu siiyey, Ilaahay khayr buu siiyey. Kuwa maxay ahayd toy kuwa lakuunyo aan lagu karin Ilaahay haynaga dhigo, kuwa lakuunyo ee aan lagu karin. Marka meel wanaagsan baynu maranaa, idina meel wanaagsan baa ka qabateen arrinkaana, waa idinla xog dalkana ku soo dhiirada kaalaya. Hadda halkan waxaa maanta noogu yimi Cabdilaahi Aadan Dhuub baa hadda nala jooga, raggii hore dalka u soo shaqo taga